Shirkan oo lagaga wada tashanaya nabadgelyada xuduudda uu deegaanku la leeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo saaka ka furmay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee bari Itoobiya, hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaanka, taliyaha ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo komishineer ku-xigeenka komishinka booliska deegaanka, gudoomiyaha gobolka Doolo iyo mas-uuliyiin kale. Halka dhanka Puntland ay shirkan kasoo qayb galeen wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Intii uu shirku socday ayaana laga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta nabadgelyada xuduudaha iyo sidii loo xakameyn lahaa hubka, gaadiidka iyo ganacsiga sharci darrada ah, tahriibayaasha iyo dadka dembiyada gale ee ka gudba xuduudaha. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa warbaahinta deegaanka si wada jira ula hadlo inaga warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii kasoo baxay hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Shirkan ahmiyadiisa guud horta wuxuu ahaa kow, xoojinta iyo sii adkeynta arrimaha amniga deegaanka Puntland iyo deegaankeenna, oo shirkiisa koowaad aan ku qabannay gobolkan Doolo, xaruntiisa degmada Wardheer. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxay ahayd, ajandayaashaan isla qaadanay waxaa weeye, kow, in dadku ay sameeyaan ciddii dembiile ah ee dembi ka gasha deegaanka labada dhinacba inaan isu celinno, in aan xakamayno faragelinta ay ku hayaan dadka qabaa'ilada ka soo jeeda labada deegaan, isku dhaca qabiilada ay ka qayb qaadanayaan inay hakiyaan, ay ka soo ka hor istaagaan, in ganacsiga kadib aan xoojinno hadduu Ilaa yidhaahdo, oo customskii iyo qaabkii loo furi lahaa aan ka wada shaqayno. Muhiimadda ugu weyn laakiin inaannu iska kaashanno adkaynta iyo xoojinta nabadgelyada labada deegaanba, maadaama ay jiraan xoogag liddi ku ah labada gobolba, kan deegaanka Soomaaliyeedna iyo deegaanka Puntlandiba. Xoogagaas mustaqbalka waxaan ka yeeli lahayn iyaga oo kala soocaya, kala saarayana dhankooda, xogta ugu fara badanna aan isweydaarsanayno, inaannu go'aanno isku mida ka qaadanno xoogaga argagixisada ah ee ka jira deegaanadaas, si ayna ugu soo gudbin deegaankanaga, halkooda inaannu kula xoojinno, kala qayb qaadanno. Ajendayaashaan isla qaadanay waa kuwa. Ahmiyadda ugu weynna waxa weeye inaannu had iyo jeer Bariga Afrika isbeddel guud baa ka socda. Isbeddelka dowladda Itoobiya ku yimid ee wada noolaanshaha deegaanada ah, nabad wada noolaanshaha inaannu xoojinno deegaankana, maadaama oo aanu isku xidhannahay oon la kala maarmin, inaannu adkayno nabadgelyada. Kow, ajandaha koowaad waa adkaynta nabadgelyada, adkaynta xuduudaha, wixii ka soo tallaabaya ama ay suurtagal tahay inay ka soo tallaabaan inaannu halkooda kaga hortagno hadduu Ilaa yidhaah. 3 biloodba mar baa la kulmi doonaa wareegayaasha ama degmooyinka xuduudda lale labada dhinacba, toddobaadkii mar inay kulmaan, bishii mar kulmaan, qiimeeyaan waxyaalaha ka dhacay, sida loo xalliyey khilaafaadka jiray hadduu jiro, sida loo xalliyey, sida qolo walba dhankooda ay u xakamaysay, hadday isku dhac qabiil tahay, hadday kontrabaanka tahay, hadday hubka sharci darrada ah ee ganacsiga kusoo gelaya ay tahay, hadday ay tahay ganacsiga sharci darrada laftiisa, waxyaalaha ammaanka wax u dhimi kara oo dhan si detail baan isula dhignay. Kadibna qolo walba inay dhinaceeda qaadato, wixii dhibaato ana si wada jira loo wada fulo.
Shirka ujeeddadiisu waxay ahayd, koowaad, inaannu ka wada hadallo sidaanu isaga kaashan lahayn arrimaha amniga labada dal. Puntland iyo dowladda Itoobiya waxay leeyihiin xuduud aada u dheer. Xuduudda ugu dheer ee Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya waxay la wadaagtaa Puntland. Waxaana ka wada hadalay sidii aan uga wada shaqayn lahayn sugista amniga xuduudda ama xuduudaha haddaan si kale u idhaahdo. Waxaanu ka wada hadalay dadka dambiilayaasha ee ku dhuumanaya ama u isticmaalaya xuduudda labada dal inay ku dhuntaan ama ku fakadaan, sidaan uga wada shaqayn lahayn sugistooda iyo in maaragtay la isweydaarsado. Waxaan iyadana ka wada hadalay sidii dowladda Itoobiya, dee dowlad ballaaran ee Geeska Afrika ah, ay gacan nooga siin lahayd dhismaha dhinaca amniga ee hay-adaha amniga Puntland, siday gacan nooga siin lahayd dagaalka ballaaran ee aan kula jirro argixisada, siday ay noogu kaabi lahayd ama u dhisi lahayd tayadayada dhinaca ciidamada, dhinaca tababarada iyo dhinaca agabka intaba ayaanu iyadana ka wada hadalay. Waxaanu ka wada hadalay inaanu si dhow u wadaagno xogaha la xiriira amniga.
Waxaan kaloo ka wada hadalay mas-uuliyiinta halkan aanu ku shiray inaanu iska kaashanno sidii loo xakameyn lahaa qulqulka muhaajiriinta ka imaanaya dhanka Itoobiya iyo kuwa magafayaasha u socda ka imaanaya dhanka Soomaaliya intaba. Waxaanu siyaasado midaysan ka yeelan doonaa sidaanu dadka ku maarayn lahayn, arrimahooda bini'aadantinimada loo ilaalin lahaa, dhinaca kalena aan u xakameyn lahayn, annagoo la dagaalami doona dadka tahriibiya dadka.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Doolo iyo gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, oo ah gobolada xuduudda dheer ee ka dhexayso, oo la hadlaya SRTV ayaa sheegay inay adkeyn doonaan xuduudda labada deegaan, sidoo kalena ay ka wada shaqayn doonaan arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka kootorabaanka iyo waxyaabaha waxyeeleyn kara daris wanaagga iyo xidhiidhka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shirkan oo ahaa kii koowaad ee caynkan oo kale ay wada yeeshaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah in saddexdii biloodba shirkan oo kale la qabto si loo adkeeyo ammaanka xuduudaha labada deegaan iyo sidii loo xakamayn lahaa hubka, gaadiidka iyo ganacsiga sharci darrada ee iskaga gudba xuduudaha. Sahra Siman, SRTV, magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.